Wafdigii hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, uu weheliye guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, sargaalka socda xafiiska imtixaanaadka, ayaa ku guda jira kormeerkoodii la xidhiidhay kuurgelidda habsami socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay gobolka Sanaag. Waxaa wafdiga warbixin ka siiyey habsami socodka imtixaanka shahaadiga dugsiyada magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Iskuulka Jeemar baa la yidhahdaa. Waxaa saaka imtixaanka ku gelaya maalintii saddexaad 360 arday baa ku gelaya dugsiyada hoose dhexaa. Maamulaha dugsigu waa kan, professorkii imtixaanka sideyna waa kan. Waxaa horteeda aan ku soo dhaweynaynaa idiin yimi wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin. Goob ka mid a goobaha imtixaanku ka socdo ee degmada Ceerigaabo gudaheeda, goobtan oo ah goobtii uu ku jiray iskuulka Xaaji Aadan, oo ay ku jiraan 192 arday oo ay ku jiraan maalintoodii saddexaad.
Geesta kale, waxaa wafdiga loo sii gelbiyey dhinaca bari ee gobolka Sanaag, tuulooyinka Yumbi, Jiidali ilaa degmada Hadaftimo, si uu wafdigu u kuurgelayay habsami socodka imtixaanka shahaadiga degmada Hadaftimo, oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo ay ka hor yimaadeen guddoonka waxbarashada gobolka Badhan.
Maanta ay bishu tahay 9, waxaa halkan noogu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya isagoo wafdigiisa. Waxaa la socda guddoomiye waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, xafiiska imtixaanaadka intaas ayaa la socota. Aad ayaan ugu hambalyaynaya dhammaantood iyo kuwii kaleba. Iminka waxaan joognaa magaalada Hadaaftimo. Waxay u socdeen kormeer ah imtixaanka indho-indhayntiisa. Waxqabadka wasaaradda waxbarashadu ay gobolkan tartay lama koobi karo.
Wafdigii hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, uu weheliye guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, sargaalka socda xafiiska imtixaanaadka, ayaa ku guda jira kormeerkoodii la xidhiidhay kuurgelidda habsami socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland.
Iskuulka Xaaji Aadan ayaan soo kormeernay, oo isagu ahaa goob ay imtixaanka ardayda dugsiga sare ay ku gelayeen. Sidoo kale Jember oo ardayda dugsiyada dhexe ay ku gelayeen ayaannu soo kormeernay. Waxaannu soo marnay oo Ceergaabo markaannu soo dhaafnay, xaggan Sanaag Bari baannu u soo baxnay. Jiidali meesha la yidhaahdo ayaannu iyaduna kormeer ku soo marnay oon soo marnay. Sidoo kale tuulada Yubbe la yidhaahdana ayaannu soo marnay. Hadda waxaannu joognaa degmada Hadaaftimo ayaannu joognaa. Waxaannu soo kormeernay ardayda ku gelaysa imtixaanka goobta Suldaan Cabdisalaam, oo ay ku gelayeen arday ka kooban dugsiga sare oo form four ah, oo shahaadada dugsiga sare qaadanaya oo jaamacaddii ugu gudbaya shahaadada. Sidoo kale goob ardayda isla goobtaasi oo ay ku gelayeen ardayda eight-ka oo iyana u tartamaya inay galaan form one-nada ama dugsiga sare inay galaan oo ay qaataan shahaadadii eight-ka.
Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hadaftimo.